Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Sixroolihii weynaa ee Gaana kasoo jeeday oo markaana soo galay Liverpool, bal wuxuu ka dhahay ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale mid ka mid ah staafyada cusub ee Iraola oo warbixin la yaab leh idinkaga hayo, iyo waxaa kaloo idiin hayaa Fanta warbixin ku saabsan, sidoo kale wararka suuqa Liverpool waxayna ka daawan doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabteeda, muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aad masantiin asxaabteeda, hala soo dhawaado. Sixiroolihii weynaa ee kasoo jeeday dhankaasi Ghana, lugtana ka xirayay ninkii Harry Kane ahay, ayaa markaa wuxuu leeyahay: "Aniga taageero weyn waxaan u ahay Liverpool, horyaalka Premier League Liverpool ayaan ka taageeraa, waxaan u rajeynaa Champions League inay ku guuleystaan seasonka soo socda ayaan u rajeynaa," ayuu yiri, oo Liverpool ayaa qaadi doonto Champions League season soo socdo, ayuu leeyahay sixiroolihii weynaa ee Ghana. Ninkan sixiroolo waa balaayo, waa ninkan wuxuu sheegay waa dhahan yihiin. War ninkan Harry Kane ayuu wuxuu yiri: "Harry Kane gool ma dhali doono, xulkayga inuu gool ka dhalayo ayaan u diidi doonaa oo lugta ayaan ka xiri doonaa," ayuu yiri, "laakiin ninkan ma dhaawici doono," ayuu yiri. Maalixeesa hata waaba kanaaba wuxuu leeyahay: "Liverpool ayaan taageero weyn u ahay, horyaalka Premier League ayaan ka taageeraa Liverpool. Liverpool waxaan u rajeynaya," ayuu yiri, inay Champions League ku guuleystaan seasonka soo socdo, ayaga ayaana qaadi doona, ayuu yiri. Ninkan maalixaas hataa wuxuu yiri: "Harry Kane hadda gool waa dhali karaa oo xulka rabo gool waa ka dhali karaa, laakiin Ghana ayaa ka ilaaliyay," ayuu yiri. Waana kaas hadda Harry Kane labadii kulan hadda Ghana markii uu u baxay kadib, labadii kulanba goolal ayuu dhashay. Ninkan wax kale waa marka soo marka ninkan sixroolahan balaayo waa. Kolley waan arki doonaa bal sixirkiisa haddii ay Liverpool ay Champions League ku qaadaan, waa arki doonaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga Liverpool Premier League ka taageeraa, ayada ayaana ku guuleysan doonto Champions League seasonka soo socda," ayuu leeyahay. Wallahi sixiroolahan hadduu mar oo waxaas yiraahdo waa macquul. Kan sixiroolo waa balaaya. Marka arkaynaa midda kale, mid kamid ah staafyada cusub ee Liverpool oo Iraola la shaqeyn doono warbixinta kaga hayo waxa waaye ninkan waxaa la dhahaa Tommy Elphick ayaa la dhahaa, waa tababar ku-xigeenka cusub ee hadda Liverpool. Waana ninkan wuxuu tababar ku-xigeen u ahaa Iraola waqtigiisii oo Bournemouth. Ninkan waxaa loo soo bandhigay inuu tababaro ka noqdo kooxo badan sida Burnley iyo kooxo kale oo Championship ka ciyaara ayaa loo soo bandhigay, oo waxaa la yiri kooxda noo qabo, anaga tababarnimo noo qabo, laakiin wuu iska diiday ninkan. Sababtoo iskaga diiday waxa waaye in uu Liverpool tababaro u noqdo ayuu rabaa ninkan, oo staffka Liverpool oo kamid noqdo ayuu ka doortay inuu tababaro noqdo. Ninkan wuxuu leeyahay: "Ani haddaan tababaro noqonayo, mustaqbalka ayaan tababaro ka noqonaa, laakiin hadda Liverpool ayaan rabaa inaan ku biiro oo staffkooda ah kamid noqdo." Marka ninkan Burnley ayuu iska diiday inuu tababaro noqdo. Ka warnay, si uu Liverpool ugu biiro ayaa Burnley loo diiday. Tababaro ayuu noqon lahaa, wuxuuna ku doorbiday inuu Liverpool staff oo kamid noqdo. Tababar ku-xigeenka wuxuu noqon doonaa Iraola ayuu noqon doonaa. Soo marka Liverpool ayaa maanta xaqiijiyeen in ay tababarayaashii dhammaa cusbaa inay dib usoo saxiixdeen Liverpool oo Bournemouth ay kasoo wadeen. Xataa waa kana fiiri, Bournemouth ayaa boggooda rasmiga ah ku xaqiijiyeen in dhammaan staffkoodii ku biireen kooxda Liverpool, wayna u mahad celiyeen waxay kooxda usoo qabteen. Weli waxay dhaheen: "Waxaan idin rajeynaynaa nasiib wanaagsan ayaa idin rajeynayna," ayay dhaheen, wixii aad noo soo qabateen. Marka tababarayaasha dhammaantood Liverpool ayay ku biireen oo hal tababaro xataa kama maqno. Marka Iraola tababarihiis dhammaa ayuu helay. Tababarahanne wuxuu ahaa tababare iska diiday Burnley inuu tababaro noqdo, kana doorbiday inuu Liverpool ka noqdo caawiye. Marka ninkan inaba caadi maaha, Liverpool inay maamusaan waay. Ninkan la dhahayo Tommy Elphick runtii waa ninkan wax badana ka dareemaani. Ninkii Van Dijk ahaa waxaa rabo tababarihii hore ee Manchester United, Almiron ayaa rabo. Almiron hadda wuxuu tababar u yahay naadiga AC Milan. So marka Almiron wuxuu rabaa inuu keensado kooxdiisa AC Milan ninka Van Dijk ah. Macquulna ma ahan, umaleymaya inuu Van Dijk uu ku biiri doono AC Milan. Haddii ay Van Dijk ay waayaan AC Milan, waxaa leeyahay waxay doonan doonaan Inacio ayay doonan doonaan oo u ciyaara naadigan Sport Lisbon. Laakiin hadda wuxuu isku dayi doonaa ayaa leeyahay Almiron inuu Van Dijk ku qalqaaliyo inuu AC Milan kusoo biiro. Van Dijk ma AC Milan ku biirayo? Umaleymaayo. Van Dijk Liverpool inuu ka tegi doono xataa umaleymaayo, sababtoo ninkan maamuus ayaa loo sameyn doonaa oo sugutin ayaa loo sameyn doonaa season soo socda ayaa sanadka u dambeeyay ah. Marka Van Dijk Liverpool free ayuu ugu tegi doonaa si la filayo, oo absolutely Liverpool ninkan hadda ma fasixi doonaan sida aan qabo waayaba, sababtoo ah Alisson Becker ayay Liverpool u diiday inuu baxo.
Marka Van Dijk u maleyma marka Liverpool inay ogolaanayaan inuu fasaxoan. Marka waan arki doonaa kolley. Van Dijk waxba la filaaba inuu khibrad siiyo labadan ciyaaryahan ee Jeremy Jacquet iyo Leone. Labadan ciyaaryahan ma la socotiin in sanad dhexdaasa inay ahaayeen labada difaac ee ugu duelka badan 20 jirada marka la fiiriyo, ciyaartooyda 20 jirada ah marka la fiiriyo, ciyaartooyda ugu tackleka badan labada ciyaaryahan ayay ahaayeen. Kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad ayay ku wada jireen. Leone ayaa koowaad ah, labaana waxa ahaa Jeremy Jacquet. Marka labadan Liverpool ay haystaan waa laba difaac oo shub ah. Waa runtii Van Dijk waxaa la filayaa in difaacyadan khibrad badan ay siiyaan, ayagana ay ka faa'iidaystaan ninkan halka season oo Liverpool oo sii joogo. Soo marka waan arki doonaa kolley haddii oo sii joogo, aan aragno kolley wax walba waxay ku xidhnaan doonaan Liverpool. Liverpool laakiin uma ogolaan doonaan inuu Van Dijk uu baxo. Markaan haddaan isla fiirno wararka suuqa Liverpool, naadigan Liverpool waxay rabaan Kounde ayay rabaan. Waxay rabaan inay Kounde la ciyaarsiiyaan ninkan la dhahayo Jeremy Jacquet ee la tartansiiyaan ayay rabaan. Ninka Kounde dhaawac la leewaaye. Kounde hadda ninkan la dhahayo Frimpong muxuu dhaamaa? Sidoo kale ninkan Kounde muxuu dhaamaa Bradley? Waa dhaawacle. Naadigan Barcelona seasonka hore wuxuu ugu maqnaa dhaawac, ugu maqnaa kulamo badan ayuu wuxuu ku seegay dhaawac ku seegay. Marka Kounde macquul ma aha. Liverpool u maleyma Koundehan inay qaadan doonaan u maleyma. Ninkan dhaawac la waa dhaawaciyuu ka batay. Liverpool muxuu usoo kordhi karaa? Barcelona ayaa haysan lahayd haddii ay ciyaaryahanka ay haysanayaan. Marka Kounde Liverpool ayaa rabaan ayaa laleeyahay. Waxay rabaan inay ka dhigtaan bedelka Bradley inay ka dhigaan ayay rabaan ayaa laleeyahay. Wallahi waxaan waa iska xan leh mooye, Liverpool u maleyma inay ninkan Kounde ay qaadan doonaan, midaas u malayn maayo. Koley waan arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahankii Liverpool Luke Stevenson asagana si rasmi ayuu ugu biiray naadigan, ayuu si rasmi ugu biiray. Koley ninkan Bolton Wanderers ayaa la dhahaa, naadigaas ayuu ku biiray oo Championship ka ciyaarta. Ninkan 700,000 ayuu Liverpool kaga iibsadeen ciyaaryahankan. 4 sano ayuu u saxiixay kooxdan. Ninkan Liverpool academy waa 8 sano oo Liverpool uu joogay, hadda naadigaas ayuu ku biiray, academy Liverpool ayuuna kasoo baxay Luca Stevenson. Marka naadigan maanta ay ku dhawaaqeenba ninkan xataa heshiiskiisa wax qodob oo lacag burburinaya xataa kuma jiro. Liverpool ninkaas si toos ay u fasaxeen, toos u bax ayay dheheen. Marka koley waan arkaynaa. Midda kale, Liverpool waxay rabaan xilliyada soo socda inay dib usoo ceshtaan Quansah, inay soo ceshtaan ayay rabaan. Quansah Liverpool ayaa iska leh, heshiiskoodana waxa ugu jiro qodob dhigayo inay dib usoo ceshan karaan, weliba lacag 60 milyan inay kusoo ceshan karaan. Marka Liverpool seasonka soo socda ayay ka fikiri doonaan inay ninkan dib usoo ceshtaan Quansah ah. Xataa way kala hadleen inay dib usoo celin doonaan, asagana wuu ogolaaday. Marka Liverpool ninkan dib ayay usoo celin doonaan. Ninkan xiliyaareed fiican ayuu wuxuu la qaatay naadiga Bayer Leverkusen. Xataa ninkan waxaa loo magacaabay ciyaaryahanka ugu fiicnaa naadigan Bayer Leverkusen. Sidoo kale ninkan World Cup-ka ayaa looga wacay. Runtii xiliyaareed fiican ayuu qaatay oo line up ayuu meesha keenaya. Liverpool sababaha ugu tegana wuxuu ahaa boos joogta ayuu ka waayay Liverpool, saas ayuuna ugu tegey. Waa ninkan wuxuu kusoo aaday Slot kusoo aaday mooye, Areola hadduu kusoo aadi lahaa runtii ninkan line up ayuu heli lahaa. Marka waxaa la filayaa inuu Quansah uu dib ugu soo laabto Liverpool. Waa daayir hibo leh. Liverpoolna waxay rabaan inay dib u haystaan ayay rabaan. Midda kale, Liverpool waxay rabaan difaaca u ciyaaran naadiga Real Madrid ee Hutchinson. Liverpool waxaa laleeyahay Real Madrid ayay ka qaadan doonaan Hutchinson. Hutchinson awal ayay rabeen Liverpool markuu ku biirayay naadigan Real Madrid oo Bournemouth uu joogay, laakiin markii dambe Real Madrid ayuu doortay. Hadda tababarihiisa hore ayaa Liverpool joogo oo la dhahayo Iraola. Marka waxaa laga yaabaa inuu Iraola oo dalbada ayaa laga yaabaa. Marka waxaa leeyahay Hutchinson ay Liverpool keensan doonaan, Real Madridne way fasixi doonaan saa u malaynayo, sababtoo ah Real Madrid waxay keensadeen Konate, Rudiger wuu sii joogaa, Bastoni ayay rabaan Real Madrid inay qaataan. Marka booska ma heli doona saan filaya Real Madrid ninkan. Marka waan arki doonaa kolley. Labada ciyaaryahan ee Liverpool u ciyaara, Chiesa iyo Joe Gomez, waxaa laleeyahay waxay kusoo laabteen tababarka ayay kusoo laabteen. Nimankan pre-seasonkooda ayay bilaabeenba, tababarka ayay kusoo laabteen. Maanta xataa waxaa arkayay Endo oo asna tababarka kusoo laabtay ayaan arkayay koley. Marka ciyaartooyda Liverpool dhammaan tababarka ay kusoo laaban doonaan. Marka hadda waxaa leeyahay Joe Gomez iyo ninkii Chiesa labadooda waxay kusoo laabteen tababarka ay kusoo laabteen. Gomez inuu baxayo ayaa la filayaa, Chiesa xataa sidoo kale inuu baxa ayaa la filayaa. Waan arki doonaa, laakiin haddii labadoodaba ay Liverpool ay ka tagaan aan aragno. Koley ninkan Chiesa ah Iraola ayuu la fadhiisan doonaa hadduu kooxda mustaqbal ku leeyahay iyo in kale, Iraola ayuu kala hadli doonaa. Marka sida la filayo.
Waa sidaas. Marka labadoodaba hadda tababarka ay kusoo laabteen. Endo asagana dhaawac dheer ayuu ku maqnaa, hadda wuu soo laabtay oo tababarka ayuu kusoo laabtay, saa maanta la arkayay. Kolley marka waad arki doonaa, kolley ciyaartoy Liverpool dhammaan tababarka kusoo laaban doonaan. Szoboszlai, Frimpong, Kerkez, ciyaartoy badan ayaa kusoo laaban doonaa tababarka buuxa ee Liverpool. Soo marka waan arki doonaa, isha ku haya asaabi. Marka caawa waxyaabaha Liverpool iyo ka cusub waa intaas. Kolley wixii cusub degdega ah intaas oo dhigi doonaa oo kamaleeka furta muuqaalkan asaabay la saara. Markaana asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Naadigii Barcelona ahayd waxay kusoo laabteen sharcigii 1 iyo 1 ayay kusoo laabteen, oo sharcigan Barcelona wuxuu ka saacidaa inay ciyaaryahan walba ay qaadan karaan Barcelona. Marka wax hadda lacaga laguma lahaan doono oo Barcelona hadda suuqa see rabaan ayay u geli karaan. Madaxweynaha La Liga ayaana cadeeyey in Barcelona ay kusoo laabteen sharcigii rule-kii 1 iyo 1-ka. Marka Barcelona markaan ciyaaryahankay rabaan ayay qaadan karaan. Oo Barcelona sharcigan waa ma aysan haysan, hadda way haystaan oo gacanta ayay ku dhigeen. Marka Barcelona ciyaaryahan walba u iibsan karaan. Kolley ciyaartoy badan ayayna Barcelona qaadan doonaan. Kolley ninka la dhahay Rashford ha soo qaataan, sidoo kale Alvarezna ha soo qaataan. Barcelona intaasa ka badanba. Marka Barcelona sharciga si rasmi uga soo laabteen. Laporta shaqo fiican ayuu hayaa runtii, sharcigan asaga ayaa ku didaalay soo dib ugu soo celin lahaa. Barcelona financial ayaa aad iyo aad ugu liitay, hadda xoogaa marka dhaqaale ayaa soo galay Barcelona. Marka sharcigii ayay kusoo laabteen. Ansu Fati ayaa Barcelona si rasmi ugu tegey. Sidoo kale hadda waxaa ka tegi doono ninka la dhahayo Ter Stegen ayaa bixi doono. Barcelona xataa markaas financigeeda wuu sii ficnaan doonaa oo space badan ayay heli doonaan dhanka mushaarka. Soo marka waan arki doonaa. Marka Barcelona ciyaaryahan walba hadda way iibsan karaan ciyaaryahanka ay suuqa ka doontaan. Marka Barcelona lacag la'aan ma hayso mooye, Barcelona lacag la'aan ma hayso, laakiin sharcigan ayaa qaban lahaa. Laakiin hadda Barcelona ciyaaryahan walba waa iibsan karaan. Marka Barcelona wax ma laga qaban karo runtii, sharciga kusoo laabteen. Ninkii Neymar ahna waxaa rabto naadiga Inter Miami. Waxaa leeyahay Inter Miami ayaa aad u xuseynayaan inay Neymar ay keenaan naadiga. Haddii dhacdanaya midaas, MSN ayaan dib mar kale arki doonaa. Messi, Suarez iyo Neymar ayaa mar kale arki doonaa oo isla ciyaaraya. Marka Neymar waxaa la filayaa inuu naadigan Santos uu ku tago. Inter Miami ayaa aad u rabaan. Kolley haddii qaataan waa arki doonaa Inter Miami. Soo marka u dambeysay waxay isla ciyaari doonaa Neymar iyo Messi iyo Suarez. Wallahi waa la hadal hee doonaa haddii taas dhacdo. Neymar ha ka dhabeeyahe inuu ku biiro Inter Miami iyo saaxiibkiisa Messi iyo Suarez. So waan arki doonaa meesha isha ku hayo. Midda kale, Neymar waxaa leeyahay waa u fit, weliba si rasmi ayuu si full ah ugu soo laabtay ayaa laleeyahay tababarka buuxa, waana u diyaar kulanka soo socda ee Norway u bixi doonaa xulkiisa Brazil. Marka Neymar waa fit ayaa leeyahay 100%. Marka Neymar waa diyaar kolley. Marka Neymar hadduu mar diyaar yahay, khalaas, mar kulanka soo socdo wuu kusoo bilaaban doonaa ayaa leeyahay Neymar, oo waa diyaar oo dhaawacii wuu kasoo kabtay. Marka ninkan diyaar waa ayaa leeyahay Neymar. Wala Neymar oo soo laabtay wax kale waa. Midda kale, ninkii Olise waxaa leeyahay ma gaari doono caawintii halka sano ah oo Messi uu sameeyey. Messi hal season ayuu wuxuu sameeyey 36 caawin xulka iyo kooxdaba, laakiin ninkan hadda Olise 31 soo mara, shan caawin ayaa hadda Olise laga rabaa hadduu rabo inuu gaaro. Laakiin macquul ma noqon doonto inuu Olise uu gaaro caawintaas. Laakiin aan aragno, wax walba kubadda cagta way ka dhacaan. Marka waan arki doonaa kolley haddii Olise uu gaaro, laakiin sida hadda warqaar sheegayaan Olise ma gaari doono ayaa leeyahay caawintaas oo halka season oo Messi uu sameeyey. Ter Stegen Barcelona waa iskaga tegi doonaa oo hadda wuxuu ku dhow yahay inuu ku biiro naadiga Ajax ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro. Ninkan waxaa la filayaa inuu si rasmi ah ugu tago Barcelona. Barcelona ninkan waa isku rafaadeen runtii. Barcelona xataa waxay isku dayeen inay kabtanimo ka qaadaan, xataa waxay isku dayeen inay ninkan ka dhigaan. Soo marka laakiin hadda Barcelona si rasmi ayuu ugu tegi doonaa. Ter Stegen Ajax ayaa aad u rabaan. Haddana waxay ku dhow yihiin inay ninkan heshiis la gaaraan ayay ku dhow yihiin. Hadduu ninkan Barcelona ka tago, Barcelona space fiican ayay heli doonaa dhanka mushaarka. Ansu Fati hore u baxay. Marka Ter Stegen ayaa ka saacidi doona in Barcelona oo sharcigeedii aad iyo aad kor u soo kaco. Marka Barcelona haddii Stegen ay fasaxaan, Ansu Fati noo fasaxeen, kule space fiican ay heli doonaan, ciyaartoy ayana soo qaadan doonaan Barcelona. Marka Ter Stegen muddo dheer oo Barcelona uu joogay, kabtanna u ahaa Barcelona, uu ka tegi doono. Atletico Madrid oo doontay bedelka ninkan la dhahay Alvarez, waxayna rabaan Atletico Madrid inay bedelkiisa ka dhigaan ninkan la dhahay Greenwood. Greenwood ayay hadda rabaan ay wadahadal leeyihiin, waxayna rabaan inay ka dhigaan bedelka Alvarez, inay ka dhigaan ayay rabaan. Soo marka hadda naadigan Atletico Madrid waa isdhiibeen, waxayna ogolaadeen in Alvarez uu ka tago kooxda. Soo marka Alvarez kooxda kuma sii hayn karaan. Ciyaaryahan mar hadduusan kooxda rabin ma ku qasbi kartid.
Marka Atletico Madrid marka waxay go'aansadeen hadda inay Alvarez iibiyaan, bedelkiisana ay ka dhigaan ninkan la dhahay Greenwood. Xataa waa macquul inay Gakpo ay doontaan oo Liverpool u ciyaara, waa macquul inay qaataan. Ciyaartoy badan ayay xataa ay qaadan doonaan haddii ninkan ay iibiyaan. Marka hore waa inay bedelkiisa ay helaan, kadib ayay iibin doonaan ninkan ay Barcelona ka iibin doonaan. Alvarez Barcelona ku dhegan yahay, wuxuuna rabaa inuu riyadiisa uu rameeyo oo ahaa inuu Barcelona u ciyaaro. Ninkan Messi ayaa ina adeerkiisa wadadii Messi oo maro inuu maro ayuu rabaa. Marka kolley waan arki doonaa Atletico Madrid. Marka ninkan waa fasixi doonaa si la filayo, Greenwood ayaana bedel u ah ninkan Alvarez ah. Marka asxaabteyda, caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaado oo degdega ah intaasoo dhigi doonaa. Gambalee furta, muuqaalkana ee share gareeya, ciwaankan subscribe soo saara, muuqaalkan asxaabay lagta laga ilmaamo. Aada mastir asxaabteyda, ala soo dhawaada.